Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kalamaanow, gugii la soo dhaafay iyo daytan ummaddii calaacali jirtay oo dhihi jirtay oon baana dilay, biyo la'aan baana haysa, oo wuxuu ilaayahaye hay-adaha weydiin jiray, gugii la soo dhaafay iyo daytan biyaa harqiyey.
Warni orta geedu Soomaali laaraw allihii abuurdi roobe, laakiin Ilaahay hikiir sababtoo eh marna biilaangmadi koo wadayan hatoo Ilaahay raxmadiisnii deegayna may layiine. Qaramada Midoobay waxaan weydiisanaynaa ba'laangana hayta owlaadya binaanka nooga dhaxmoodaayan daad baana qaaday. Wallaahi bilaahi si aan yeelna manaqaan, wallaahi eedan dhibaataysanna suun walweelana male ebabababa heedaha caalamka yaleeyin nimankun Soomaaliya. Marka Ilaahay rabbisho raxmaanka ee hiki hiri sabarna Ilaahay hisi.
Warwar ma haysaana geedda Soomaali la yidhaah roob iyo abaarba waxay rabtaa in afka wax loo geliyo.
Waa runtood, dadka abaaray ka soo baxeen, ayagoo abaar ka soo baxeen haddii roobku gordo wax waa u baahan yihiin.
Cunug muluq oo hadda dhashay maa tihiin Soomaaliya, muggaad rabtiin in afkana wax laydiin gelsho, dhaxantana laydinka hujiyo.
Horaan waxaa loo yidhi roob iyo raxmad rabbigaa lagu raaxaystaa.
Warnimaya horaa waxaa loo yidhi hanfi iyo umriga soo dhiciyo hinif dabayl baa leh, hanqar iyo hilac bililigliyo halalac roob baa leh.
Roonow Rabbiyow Raxmaanow Soomaalida u roonow.
Balada horeerooran tan dambana reeban, tan korena raaran, tan hoosana radeeban, tan hareeruhuna riixan, tan dhexdeennana roob iyo raxmad Rabbigeenu ku shibo, raagta weligeed kurushaysan, kurushaysan, kurushaysan.
Anigu ku daali maaye, roob iyo raxmadna Ilaahay waana siiya, minaad ku raaxaysahaysiina. Waxaan anigu dhihi lahay roobkaanu raaxa badana, rafaadse reerku badana, roobkaanu raaxa badana, rafaadse reerku badana. Haye.
Abdulow o yaara jirtay haddana yasheentay awlaadya roobka ogaaday.
War roobka hadda socdaa dad jilicsan u daa'i maayo. Xalay duqi magaaladuba qaadi tegey. Hadda waxaa la arkaa asagoo islaa dadka qabo daadka oo asagii biyo qaateen, haddaa laga soo dhigay gaartay. Horaa waxaa loo yidhi lafa dawaal yaqaano mashiidan.
Waxaa kaloo la yidhi nin daad qaaday xumbo cuskay.
Waxaa kaloo la yidhaa majo dhooqo midba maraa la siibaa.
Waxaa kaloo la yidhi laba qaawan isma qaado.
War may kala leeray oo kadheelena mitaan ja'eel anasgaas tabardorona lisukufaase leeri.
Waar waxaa kaloo la yidhi biyo intaana ku soo gaadhin ayaa la iska moosaa.
Horaa waxaa loo yidhi canjeera si u kolkoreysaa loo kala qaataa. Waxaa hore loo yidhi laba gacmood midda korraysaa kheyr badan.
War waxaa kaloo la yidhi muufa jijibi canjeera aquusatee.
War may kala leeray ood haddii la gaada iyo haddii la jiidooba idi isla jeeyow leeyu.
Waxaa kaloo la yidhi ijiidaan ku jiidee gacmadaalis waaye.
War waxaa kaloo la yidhi mukulaal Xamarweyne joogtaa xalwo kama dhaaran karto.
Waxaa kaloo la yidhi mukulaal minankeedii joogta miciyo libaaxay leedahay.
Waxaa kaloo la yidhi mukulaal meeshii max ku barataa macduura u dhimataa.
Waxaa kaloo la yidhi af waa ku mayle kaame.
Waxaa kaloo hore loo yidhi libaax how jooga geelka ma dhaaran karo.
Waxaa kaloo la yidhi shubaakadii lixida laasin waa la furaa.
War waxaa kaloo la yidhi libaax nimaan aqoon baa lax ka rita.
Waxaa kaloo la yidhi ratiga yari ratiga weyn saanqaadkiisa u leeyahay.
Waxaa kaloo la yidhi luuqluuq marow laasin laamigaas imaaha.
Waxaa kaloo la yidhi meel libaax soo geli lo' ma joogayso.
Waxaa kaloo la yidhi atixiyaad ninkii la istaagay muxuu la fadhiisanayaa? War may kala leeray gooso dogeed daanga mangroong.
War waxaa hore loo yidhi dumar beenaa lagu soo xero gelshaa, runna waa lagu dhaqaa.
Abow, taas waa beenooda, dumarkiina waa beddeleen. Waxay dhaheen rag magaca baa lagu soo xero gashaa, midabkaagana waa lagu dhaqaa.
Damac badne.
Tuug la qabtay.
Damac badne.
Tuug la qabtay.
Damac badne.
Tuug la qabtay.
Waxbaa ka dhiman nadaafadaada.